Waqooyi Galbeed ay aaminsan tahay inay Sanaag iyo Sool, maxay ahaatay, ku fido oo dhulkaas ay sheeganayso, nabad ma imanayso. Nabad ha sugin inta iyagu aaminsan, laakiin maalinta ay aaminaan waqooyi Burco iyo inay leeyihiin Hargeysa iyo Berbere ay leeyihiin deegaanka inta Ilaahay kaga abuurayna ay ku noolaanayaan, nabad maalintaasay imanaysa. Marka waxyaalahan kale oo ay la wado, Sanaag laga wado.
Horta adeer wayaro dhaaftay, ninkii muxuu jamhuuriye ku qoray?
Jamhuuriyad wuxuu ku qoray waa jamhuuriyad, waa wargeeskoodii ay malaha Riyaala xidhay.
Waa garanayaa, waa garanayaa, ee muxuu ku qoray?
Wuxuu ku qoray dalku dhulku ma guuree, dadkaa guura. Marka laga hadlayay Sool iyo Sanaag buu ku qoray. Marka dadka Sool iyo Sanaag ku nooli iyagaa guuraya. Sool iyo Sanaagna maxay ahaanayaan? Dayna kaa qabsanayno, Somaliland bay ahaanayaan.
Haa, maanta laga bilaabo anigu waxaan taaganahay, mataqaanaa, niyo anigu
Inaadeer yarkaadi. Marka inaka maxaa inoo yaalla? Inaka waxaa inoo yaalla dhulkeena inaynu difaacno nimankaas. Inaad ma waxaan malaynayaa wiilka inaadeer muudgal. Innaga waxaa inoo yaalla dhulkeena inaynu difaacno, dadkeenana wacyigelino, ku wacyigelino war dhulkeena aynu difaacno. Cidna duulaan kuma nihin. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere nimankaas halkaas Ilaahay ku abuuray. Hadday Soomaali ka go'ayaan, xataa Etoobiya hadday raacayaan, kuma haysto.
Annaga Duulaan ku ahay haddaba, annaga hana matelin haddaba, adigu nama matashid annaga.
War aamus, idinku maba sheegataane.
Cidna
Galmud ayadaha dhamaysatay, dhamaysahaya qaali.
Xuna miskiinta dhilada naga tuura.
War Wasakh iyo nijaasi naga deg, xaaraanta ah. Xaaraan yahay deg, xaaraan baa tahay, deg.
Inaga daayay waa dadka maxay tahay yaryar ee dhalinyaradaas.
Qajaan weeyaan, ceeb weyn ay wacaytamay ku socaya.
Dhulkeena inta ay runta maxay ahaatay ay tegayso, dhulkeena waynaynu difaacano, dhulkeena waynu difaacanaynaa. Burciya Hargeysa cirka hadday Israa'iil ha ka dejiyeen hadday doonaan, hadday u go'ayso ha qaateen, laakiin deegaanka Sool iyo Sanaag iyo maxay ahaatay koonfurta gobolka Togdheer innagaa leh, innagaa maxay ahaatay Ilaahay nagu beeray, innagaa difaacanayna. Deegaan dhulka inta ay Caynaba iyo Ceel Afweyna waa dhul maxay ahaatay ayna iyagu shaqo ku lahayn, ay degeen. Anigu maanta waddan baan ku noolahay, dee waan imid meeshaas, iyaguna waa saas oo kale, waa deegaan ayna lahayn, kuma abtirsan karaan, waa deegaan ay shalay soo degeen. Marka wiilka Oramada ah ee Jigjiga yimid, dee ma odhan karo Jigjigaan leeyahay ee ku nool. Waa saas oo kale, dhulka Oromiya buu leeyahay, kuwanna Hargeysa Burcay leeyihiin, deegaamadana way ku nool yihiin, shalay bay soo degeen, shalay baa gumaystihii Ingiriisku keenay ay ku noolaadeen, dhulkana iyagu shaqa kuma laha. Marka innaka waxaynu laynooga baahan yahay difaaceena, inaynu dhulkeena difaacano, midaynteenna iyo inaynu mid aynu midaynteena maxay ahayd ku dadaallo, iyo inaynu maxay ahayd aynu garab istaagno dadkeena abaaruhu hadda ku dhufteen. Ilaahay abaaraha ka dulqaado. Weli still weli dhulku maxay ahaatay malaha deegaamada qayb uu roobku kasii ka daaya. Ilaahay raxmad ha shuba. Intaasaan dhihi lahaa adeer, warkaa loo sii daayo, wayna salaamaya.
Okay, horta warkoo dhan waxaa ka horeeya war fiila jamaahiirta u soo jeesto. Fiila jamaahiirta, fiila waa sii jeedaa. Okay, warkii u sii daa boqoraday, adeergeella warkii u sii daa, boqoradduna waa sii jeedaa.
Sii jeeda, telefoon ba gashay boqoradana.
Waraab waa ku salaamay, kuwiinay qaadaba.
Abwaan Abwaan soo dhawow.
Kuwiinay qaado.
Laba kelmadood ba abwaan, abwaanka haddii kalan ku sharafno. Abwaan soo dhawow, abwaankan ku sharfay adeero. Abwaan soo dhawow.
Abwaan. Abwaan, ma na maqlaysaa? Abwaan Booso, ma na maqlaysaa?
Haa, ku socda, meel baan ka yar baxayaa, ay sug.
Adeer, anaa kusii soconaya. Alxamdulilah, soo dhawaadna in adeero.
Maya, waan dhaway, waan salaamaya dhammaantiin.
Alxamdulilah, waa ku salaamay.
Waan idin salaam kulligin, waan wada salaamayaa. Waxaan hooyaday baa ii sheegay, waxay nooga sheekaysay hooyaday, waxay tiri magaalada Caynaba waxaan xasuustaabay tiri hooyaday, waxay tiri xoolahan agteeda ku raaci jirnay. Hal ceel baa, waxay tiri hal ceel baa ka qodnaa bay tiri oo aan xoolaha ka waraabsan jirnay.
Oo biyo qaraadla weliba.
Hooyaday hadda Wallahi alcadiim, waxay tiri hooyaday hadda way nooshahay, maasha Allah, Maraykankay joogta, Maanisooray degan tahay. Waxay tiri hal ceel baa ka qodnaa, waxay tiri xoolahaanu ka waraabsan jirnay. Waxay tiri maalinta nin Habar Jecla ah waxay tiri ceelkaas u soo arooraya bay tiri, ninka weliba u soo aroorayaa bay tiri Waa nin gabadh Dhulbahanta ah qaba, bay tiri. Waxay tiri ninkaasi maalinta uu ninkaasi xoolaha soo arooranayo, waxay tiri nimanka seediyaashiisa ay gabadha ka qabaan uu ka qabo, waxay tiri war buu iska soo horreysiin jiray. Waxay tiri waa uu yimaadaa, waa laga hortagaa, xooluhu baa loo waraabiyaa, dhaanku wataa, loo dhaamiyaa. Nimanka waxay tiri Dhulbahantaa kaxeeya. Waxay tiri waa la kaxeeyaa, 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 marka la fogeeyo ee carraday deganaayeen la geeya baa laga soo noqdaa. Haddana waa taasa, xataa weli xataa ismadeenna hadda Dhulbahante xataa kuwo ka mid ah xataa weli guryahoodii ku yaalaan Caynabo weli ii sheegay, xataa ayna iibinu ku yaalaa. Marka insha Allah iyagu waxay sheeganayaan Ceergaaba, laakiin annagu ilaa labada Gaatamo iyo Burcaanu iska leenay biidnillah. Yoomul ayaana waa laga soo celin doonaa Caynaba. Hooyaday hadda markay maqasho, wallaahi sometimes markay nooga sheekayso, marmar baan dhaha, "Hooyay, bal Caynaba iyo dhulka masay tira." Hooya haba igu soo qaadan iga dam taariikhda hadday idinka sheekaysa waad yaabaysa. Waa dadka xoolaha ku raaci jiray eriyada. Markay yimaada waxay tii waanu dhagxiyan jirnay. Waxaan dhihi jiray, Allah, maanta mid idooraan halkaa kusoo aragna. Waan wada salaamaya dhammaantiin.
Hooyaday Hooyadeed ataankeena alxamdulilah. Ani hooyaday hooyadeed, Allah naxariista, ayeeday waxay joogi jirtay Lascanad bay deganayd. Maasha Allah, waxay tiri Burcooba Dhulbahanta deganaan jiray, Caynaba maxaa Burco dhexdeedaan deganaan jirnay. Ka war, Burcaan iska lahaynan deganaan jirnay.
Wareer Idinma salaamin Markii dhoweydnana waa haddeer aan idin salaamay, meel baan ku jiray.
Dhagaxyada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta gabdhaha iyaga qiimaha badan dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Meel baan ku yar jiray oo haddaan ka yar baxay. Marka waana ku mahadsantihiin sidaad isu dhegaysanaysaan, isu maqlaysaano. Waxaa la yidhi geela duqdaa loo fadhiisiiyaa. Garyaqaan mar hadduu idiin fadhiyo waxa weeye mise wiil buu ogol yahay talow. Hadda odayaal baanu iska nahay oo de haddeer ma garanaysa. Adeergeelana ma aqa hadda nin ku jira iyo in kale waa aad baa u salaamaya dhammaantiin.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Haa niyow, horta waxbaan idiin sheegayaa taariikha. Waqti badanna ma haysto, 5 daqiiqa ayaa hadhay, laakiin hal daqiiqa un baan qaadanaya. Waxaan idiin sheegayaa reerka la yidhaahdo Dhulbahante. Marka qabiil aan ka hadlayno, dowladda iyo waxaa ka hadli mayno. Reerka la yidhaahdo Dhulbahante dhul ma hayn karo. Sababuusan u hayn karinna waa idiin sheegayaa. Waxa weeye reerkan hadda waxa la yidhahdaa dal baa laynaga qaaday, dhul baa inaga maqan, wax badan baa la yidhahdaa. Taariikh quri ma dhicin inta magaalo lasoo galay ama deegaan lasoo galay inta Dhulbahante laga qaaday la degay, ma jirto. Dhulbahante horta waa reer dhib badan, aan idiin warrame. Dalkana iskeedaba talaa lagu hayaaye dhib laguma hayo. Dhulbahante wuxuu samayn jiray xataa waqtigii Ingiriiska dhul lagagama qaadeene wax kaluu samayn jiray. Dhulbahante wuu dhib badnaa. Waxaa jirtay waqtiyo la odhan jiray geelooda ha lasoo xereeyo. Waxay samayn jireen koox ka mid a wax samaynaysa, waxbay dilaysaa, waxbay laynayaan, waxbay qarribayaan. Kadib ninkii hantida lahaabaa loo odhanayaa waqtigii Ingiriiska geel reer hebel geelooda ha lasoo xereeyo. Geelba geel buu shishada ka marayaa, waa lasii qaxaya, ila qofkii wuu ogyahay hantidiisii in lagu soo baxay oo dembi sameeyey. Marka adduunka horta nabad baa lagu hayaa. Nabadda waxa la yidhaahdo adiga oo tala kale ku daraya oo anu hadda markaan leeyahay nabad maaha wax iska celin maaha, laakiin waxaa lagu hayaa deganaansho iyo nabad badan iyo tanaasulaad badan baa dal lagu hayaa. Sababtoo ah waqti waxaa jirtay oo aynu hadda ku hadalnaa oo aynu ku faannaa ee sagaaraanu mag ka qaadnay, waa run, laakiin maxaa ka dambeeyey? Hadda ka hor baan waxaan xasuustaa gabadh wiil Hargeysa maalin ka hadlay oo wuxuu yidhi gabadh Oromo ah baa ilmana way daadihinaysay, midna dhabarkay ku siday. Marka anugu waxaan ahay dadka sheekooyinka aad u dhegeysta. Marka waxay tidhi buu yidhi kiyey ay daadihinaysay baa ku yaroo adigu dee dadka deegaanka ah oo Soomaalida ah baa dhirbaaxay. Marka waxay ku tidhi buu yidhi kelmad, waxay ku tidhi kan aan dhabarka ku sido ma dhirbaaxi doontid, laakiin kanaad dhirbaaxaysaa. Ereygaas si sahlan umay odhan.
Haddaad aad u fiiriso, sababtoo ah waxa weeye dulqaad baan kugula joogi doonaa kan dhirbaax, laakiin kani isagaa ku dhirbaaxi doona. Haddaan dulqaad kugula joogo, isagaa dhirbaaxi doona. Arrimaha noocaasa waxaa isticmaalaa reer galbeedka oo kale iyo baa isticmaala ummadahan aynu la joogno oo usoo qaxnay baa isticmaala. Waxaa laga yaabaa wax ay maanta kaaga tanaasulayaan inay uga jeedaan 100 sano kabacdi inay adiga kugu gumaystaan oo maskaxiyana. Marka anigu waxyaabaha aan kasoo horjeedo waxaa ka mid a oo aada uga soo horjeedo dhibta badan, inaan dhib badan la samayn, maskax badanna la sameeyo. Taa waa laga yaabaa dad badan inay kaga soo horjeestaan oo yidhaahdaan, maya, ma nin ma inaad baacisidoo dishidoo qabatidoo geela ka dhacdidoo wuxuu yahay tustidoo baa fiican. Haddaba saas ma aha, oo dadku maskax badan inay ku daraan. Marka ninkii aad deere muxuu ahaa sagaarada magteeda ka qaadaysay, maxaan ku idhaahdaa, dee deegaanka isagaa fadhiya. Wayna dhacday taariikhdaasi, waa taariikh jirta. Marka waxaan idiin sheegayaa waktigii aynu deegaanada haysanayna, dee powerful innagaa ka ahayn deegaanka, xoogna innagaa lahayn. Waxa weeye waktigaa waxa ugu horeeyo oo la odhan jiray technico ama gaadiidna farday ahaayeen. Faraska Nugaal labada oogo, faraska Dhulbahante faras uma dhaxayn. Galinka hore iyo galinka dambe isagaa laga biqi jiray. Waa waktigay soo baxday sangadayr cunay oo sayax u baxay sinta buurta iyo Sanaag haw marin yuu ku sababine. Xalaale waxay arkaana waa dhici jireen, naagtii qurux badanna xoog bay ku guursan jireen. Waxaa jirtay wakti ay dhacday, inaad maqasheen ma aqaane, ninkii meher u waayey baa masruuf u waayey aanu dumarka nidhi baa jirtay kibir dartii. Taariikhahan haddaad dib usii raacdaan, Soomaali reeraha kibray, reeraha ugu tirada badan baynu ka mid nahay. Kibirkana dee qof bini'aadana Ilaahay uma banayn, laakiin macnaha awooddaynu haysanay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa talo, anugu waxaan jeclahay tala degan wax walba in lagu maareeyo. Marka iskana sheekaysta oo saasaan idinka dhegaysanayaa, laakiin dhibta badan ma fiicna, waa in wax badan oo talaa wax lagu daraa.
Abwaan. Abwaan, abwaan. Abwaan, waxaan ku yidhi reerkan Dhulbaante aad leedahay waa dhib badan yihiin, dhib ma wadaan. Bal ka waran ninka kuleh dhulkuma guuree dad baa guura, ninka kuleh xadka iyagu waa ilaa iyo Yoocada iyo Garoowe ee kugu soo ee nabad aan qaadanayn Ee nabad doonayn.
Maya. Inaadeer maya, inaadeer tan way isdhaafnay. Maya, tan way isdhaafnay. Hadda anu tan kama hadal, tan aynu hadda joogno kama hadal, laakiin waxaan ka hadlay taariikhdaynu soo marnay iyo wixii laynagaga qaaday iyo waxaynu samayn jirnay. Laakiin tan haddeera marka aan ka hadlo, tan iyo waxaad moodaa in Ilaahay inoo hiiliyey oo waqti fiican ayaynu kacnay, ma garatay? Waxa weeye reerkana hadday kacaan oo isku duubmaan, waxa weeye awoodooda unbaa la kala qariyeeye. Reer Soomaaliyeed oo xeji karaa ma jiro, reer hayn karaana ma jiro, ma garatay? Waa waxa cid waliba kuugu ma isweydiisay dadka oo dhani maxay isugu kaa haystaan? Ma isweydiisay? Waxa weeye cidda kastoo aad la socotaa kalsooni bay qabtaa, cid kastoo aad la socotaa kalsooni bay qabtaa. Waxaa jira waxyaabo hibo ah oo Ilaahay dadka siiyo oo waxa weeye qof aan ladan la'aantiis aadan mari karin. Marka waxaan tan anigu waxaanba u arkaa, nin baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, hilbaha dhulka, wuxuu yidhi hilbaha inoo qaybiya, suu yidhi aan qaybsanay dhulka ma loo ogol yahay? Nin wax xataa anuu nabadda laga sheekeeyo oo ku qoslaa moogta. Waxaa la xoogaaga iyo xaajadaada mid waliba waxay tartaa markaad wax u baahan tahay, markaa loo baahan yahay. Haddaad maanta oo dhan tiraahdo laba qof oo ishaya, nin waan inin garnoqo, or iska tag baa lagu odhanaya, adeer waxba ha noo garnaqin, annagaa heshiinayni. Laakiin hadday isku liitaan oo aad tiraahdo war ma idin garnaqaa, ay yidhaahdaan kaale noo garnaq, wax allaale waxaad ku hadashid way qaadanayaan. Marka waxa weeye nabadi ma dhowa mana joog.